Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka labada gole iyo dhammaan xubnaha ka soo jeeda ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, madaxda kale qaranka, hadday tahay taliyaal ciidan iyo guddoomiyeyaal iyo maareeyayaal iyo dhammaan madaxda kale qaranka halkan fadhida iyo madaxda axsaabta, guddoomiyaha Wadani iyo dhammaan cid kastoo halkan fadhida oo marti sharafa, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta isugu yeedhay qarankii oo dhan, uu halkan ku casuumay oo uu isugu yeedhay. Arrintaasi waa arrin sharaf leh, waana arrin qiimo leh, waxaanay tusaysaa hoggaamin fiican. Marka aad baan taana uga mahadnaqayaa. Arrinka kale muhimkiina waxa weeyaan, ummadaha had iyo jeeraale laba qodob baan taabanaya anigu. Waxa weeyaan, ummaduhu mar walba waxay ku badbaadaan oo ay meel ku maraan hoggaan markay doortaan. Marka hoggaanka marka la doorto, go'aanaday gaadhaan haddaan la wada taageerin oon la daba istaagin, caqabadaha soo waajahaa way ku burburaan. Kama madhnaanayso wixii tale iyo tusaale ah iyo sixida in meesha ay ku jiraan oo la gudbiyo, oo mar walba loo baahan yahay. Mar walba in tale iyo tusaale iyo wax isu sheegid iyo sixid lala yimaada waa laga maarmaan. Laakiin haddaad taariikhda duba eegtaan, go'aanada ama ha adkaadaan ama go'aano ma garanaysaa qadhaadh ha noqdaan, hal mar uunbay ummaddaasi badbaadaa. Waxbay sixi kartaa, dubbay weegi kartaa, waxbaa laysu biirin karaa, ray baa la soo jeedin karaa. Laakiin marka hore waa in lagu daba faylo oo la baal istaago go'aanka markaa ciddaa loo igmaday ee hoggaaminaysa. Haddii fariiqyo badan soo baxaan oo kooxo badan isbaalyaacaan, haddii wanaag loo socdo iyo haddii kale iyo hadduu go'aanku qadhaadh iyo haddaanu ahaynba, ummaddaas way burburtaa. Marka qodobkan inuu xoogga saaraya waa qodobka madaxweynuhu go'aan fiican oo dhiiran buu gaadhay, isagoo ka eegayay danta qaranka. Marka qodobka inala gudboon shacab iyo dadweyne iyo dowlad iyo qaran iyo cid walba waa arrintaa weeyaan. Waxa isna baal socda, madaxweynuhu si fiican buu runtii u wadaa qaybihii kala duwanaa ee mujtamaca inuu la kulmo. Waa arrin qiimo badan oo uu ama xog siiyo ama iyaga uu talo ka qaato. Labadaas bay noqonaya, inuu xog wax siiyo, warbixin siiyo, maadaama isagu ugu xoogaalsan yahay oo uu macluumaadkii ugu fiicnaa uu qaranka hayo uguna xoogaalsan yahay, iyo inuu taladooda iyo tusaalahooda dhegeysto. Halkaa waxaan iyadana anuu xoogga saarayaa mar walba albaabkaasi inuu furnaado. Madaxweyne, Ilaahay baa og masiirka ummadaha iyo arrin waliba arrinkeedu wuxuu ku dambeeyo. Marka maadaamay maanta maalin jimcaha tahay, maalin khayr la tahay, sidaa wasiirkeena diinta ee awqaafta uu sheegay, micraaji nebigii ay tahay, Ilaahay arrimaha iyo go'aanada masiirkooda Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr leh, mid khayr le Allah inooga dhigo, wixii sharana Allah inaga.